Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada mar kale ardayda ku xidhan Kaabe Technology and Language.
Tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato Kaabe Technology and Language, waxaad taabanaysaa calaamadan
Aad iyo aad ayaanu idiin salaameynaa meel kastaad joogtaan. Waqtigu ha idiin wacnaado. Waan rajeynaynaa inuu waqtigu meel kastaad joogtaan inaa fiican tihiin.
subscribe.
Kusoo dhawaada mar kale casharadeenii taxanaha ahaa. Waxaan soo bilownay waxaa loo yaqaano interrogative pronoun. Waxaan soo sharaxnay qeybahan ayaan kasoo hadalnay cashirkeenii koowaad oo aan what kusoo qaadanay iyo example dheer badanaan kaga soo hadalnay. Maanta waxaan qaadanaynaa ka labaad oo ah where ayaan maanta aan dhigan doonaa insha Allah. Wherena waan ku xojin doonaa idam Ilaahay. Casharadu way yar habsaameen duruufo jiray aawadeed. Okay, simply waan sii bilaabaynaa. Dhammaantiin meel kastaa joogtaan waa ku mahadsantihiin daawashadeena casharada Kaabe Technology and Language iyo sidaan noola socotaan. Sidoo kale waxaanu bilaabaynaa mowduucyo kale oo taxano ah oo casharo kala duwan oo wada sheekaysiya. Marka buuggii oo PDF na waa isagana waxa weeyaan waa lagu soo dirayaa. Marka simply waxa weeyaan waad nala soo hadli kartaa. Buug oo PDF ah oo dhammaystiran 200 oo cashar ay ka kooban ayaa maxay tahay lagu soo diri doonaa. Casharada oo videona waa lagu siin doonaa insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad videogana aad like garayso, channelkana aad noo subscribe garayso. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada iyo kusoo biiridaada labadaba. Inta waanu kaaga mahad celinaynaa ee aanu gudagalno casharka maanta. Taas waxay kuu sahlaysaa inaad subscribe aad ku samayso channelka, in casharada dambe aan mustaqbalka soo gelino inaad markaa maxay tahay aad si fiican aad ula socoto, markaanu saa usoo gelinaba ay kusoo gaadhaan. Optionkeena labaad ayaan qaadanaynaa, where. Where sida halka kaaga muuqata waxa weeye macnaheedu waa xaggee ama waa halkee ama meeshee, hadbad saa doonto ayaad markaa u macnayn kartaa. Marka what's use where? Where maxaa loo isticmaalaa? Where haddaan isdul taagno waxa weeye waa asking, waa weydiin, questions, su'aalo ah, or ama waa talk, hadal, about, ku saabsan, place, meel ku saabsan ayaa lagaga hadlaa. Marka definitionka, marka la definition garaynayo ama la qeexayo where, where waxa weeye asking, weydiin, questions, su'aalo, or ama talk, hadal, about, ku saabsan, waxa weeyaan place, meel ku saabsan ayaa markaa loo isticmaalaa. Exampleska, tusaalayaashan aan soo qaadanay, intan oo dhan ayaan soo qaadanay oo example kan oo dhan saa u fahantid where ayaan usoo qaadanay, intan oo dhan ayaan soo qaadanay. Marka where are you going? Where are you going to? Where are you going to? Xagee ayaad ku socotaa? Where are you going to? Xagee ayaad ku socotaa? Where are you going to? Xageed ku socotaa? Where do you come from? Where, xageebaad, did you, adigu, come from, aad ka timi. Where did you come from? Xagaad ka timi. Where do you reside? Where, xagee ayaad, do you, adigu, reside, aad degan tahay. Where do you reside? Xagee ayaad degan tahay? Where do you learn English? Xagee ayaad ka dhigataa Ingiriisida? Xageed ka dhigataa? Where do you learn English? Xageed ka dhigataa Ingiriisida? Where does Ceerigaabo locate? Xagee bay ku taallaa Ceergaabo? Where does Ceerigaabo locate? Xagee bay ku taallaa Ceergaabo? Where, xageebaad, do you work, aad ka shaqaysaa? Where do you work? Xagee ayaad ka shaqaysaa? Where do you stay? Xagee ayaad joogtaa? Where do you stay? Xagee ayaad joogtaa? Somaliland. Somaliland is, waxa weeye waa where, meeshii, ay anigu grow up, aan ku barbaaray, I grow up, aan kusoo koray weeye. Where is he from? Mee isagii? Where is he from? Meeyey isagii? Where did you learn it? Xaggaad iyada ka dhigataa? Where do you learn it? Xaggaad iyada ka dhigataa? Where is the main street in the town? Meeyey streetkii ugu weynaa ama streetkan ugu caansan magaalada meeyey? Where is main street in the town? Mee kan ugu caansan magaalada, streetkan ugu caansan magaalada meeyey? Okay, waxaan u malaynayaa inaad where exampleadeedii aad fahantay. Waa optionkeena labaad ama cashirkeena labaad ee aan maanta aan ka hadlayno. Waxaan u malaynayaa intan inaad fahantay marka exampleskii where laga bixiyey. Marka okay, aan sii wada soconno. Okay, hadda waxaan sameynaynaa iyagoo ah as a dialogue, wada sheekaysi ayaan ku sameynaynaa imikana. Dialogue ama maxay tahay questions, su'aalo, and answers, iyo jawaabo ayaan ka dhigi doonaa iminka. Where are you going to? Xagee ayaad ku socotaa? Where are you going to? Xaggaad ku socotaa? I am going, waxaan ku socdaa, to school, iskoolka ayaan ku socdaa. I am going waa jawaabtii. I am going, waxaan ku socdaa, to school, iskoolka ayaan ku socdaa.
Where, xageebaad, did you, adigu, come from, aad ka timi? Where do you come from? Xagaad ka timi? I, anigu, come from, waxaan ka imi, my home, gurigaygii ayaan ka imi. Where do you reside? Xagee ayaad degan tahay? Where do you reside? Xagee ayaad degan tahay? I reside, waxaan deganahay, in Hargeysa, Hargeysa gudaheeda ayaan deganahay. Where do you learn English? Xagee ayaad ka dhigataa Ingiriisida? Where do you learn English? Xagaad ka dhigataa Ingiriisida? I, anigu, learn, waxaan ka dhigtaa, in a Dangarad College, collegeka la yidhahdo Dangarad College ayaan ka dhigtaa. Where did the it happen? Xagee ayuu ka dhacay isagu? Xagee ayuu ka dhacay isagu? Macnaha where accident happen, xagee ayaa shilku ka dhacay? It, isagu, near the center town, wuxuu u dhow yahay magaalada gunteeda. Halkaa h ayaa waxa ka maqan, t ayaa ka maqan, halkaa t baa ka maqan. Marka it's near center town, magaalada dhexdeeda ayuu u dhowaa. It's near center town, magaalada dhexdeeda u dhowaa. Where is your friend? Meeye saaxiibka? Where is your friend? Meeye saaxiibka? My friend, saaxiibka, is a present, waa uu joogaa. Is a present, waa joogaa. Where do you live? Xagee ayaad ku nooshahay? Where do you live? Xagaad ku nooshahay? I live, waxaan ku noolahay, in Hargeysa district, degmada Hargeysa ayaan ku noolahay. Where, xageebaad, were you born, aad ku dhalatay? Where were you born? Xagee ayaad ku dhalatay? I was born, waxaan ku dhashay, in Somaliland, Somaliland ayaan ku dhashay. Waa ase dialogue kani, waa wada sheek. Okay, where, xageebay, where, xageebay, ilaa kulama fahmaye qofkii. Where, xageebay, does Somaliland, ay Somaliland, locate, kaga taalaa, in the map of Africa, maapka Africa Somaliland xagee ayay kaga taalaa? Somaliland locate, waxay ku taalaa, in Horn of Africa, Geeska Africay ku taalaa, especially, khaasatan ama gaar ahaan, East Africa, Bariga Africa ayay ku taalaa. Where are you heading? Xagee ayaa ku degdegaysaa, ku cararaysaa? Where are you heading to? Xagaad ku degdegaysaa? I am heading, waxaan ku degdegayaa, to somewhere, meel uun ayaan ku degdegayaa. Where, xageebaad, do you work, aad ka shaqaysaa? Where do you work? Xagaad ka shaqaysaa? I work, waxaan ka shaqeeyaa, Ministry of Planning, waxa weeyaan wasaaradda qorsheynta ayaan ka shaqeeyaa. Where does your home locate? Xaguu gurigeena ku yaalaa? Where does your home locate? Xaguu gurigeena ku yaalaa? It's near, wuxuu u dhow yahay, this college, collegekan ayuu u dhow yahay. Where, xageebaan, ay anigu, can get, ka helaya, police, police xagaan ka helaya? You can get, waxaad ka helaysaa, their station, saldhigooda ayaad ka helaysaa. Where does station locate? Halkuu ku yaala, maxay tahay, saldhigu halkee ayuu ku yaalaa? It, isagu, locate, wuxuu ku yaalaa, in a downtown, magaalada gunte bartankeeda ayuu ku yaalaa. Okay, intaas waxaan kusoo qaadanay cashkeennii where, oo aan where cashka aan where aan kaga soo hadlaynay, xaggee aan kaga soo hadlaynay. Marka where waad fahantay baan u malaynayaa, waxyaabaha loo isticmaalayo, qeexideedii iyo examplekeedii labadaba. Mar labaad iyo mar saddexaad aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto channelka oo aad noo subscribe garayso, videoyadana aad like saarto. Haddii aad u baahan tahay buugta oo dhammaystiran iyo casharadan oo aanu ka maxay tahay aanu bixino oo dhan iyo buuggoodii oo dhammaystiran yihiin, waxaa weeyaan waad nala soo hadlaysaa. WhatsApp number linkiga xagga hoosaan soo dhigayaa. Wixii su-aalaad qabtona waad nala soo wadaagi kartaa. Mowduuca maanta halkaasaan kusoo gebagabeynaya. Intaan mowduuca xiga aan ku kulmi doono kan kasii xiisa badan, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.